Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xalayto fiideo aan duubay nin dabagalay inan ama hablaha Isaaq, oo hablaha Isaaq Faatax something la yidhaahdo, oo dadku igu sheegeen inuu Dhulbahante yahay, oo xalayto maadaama oo dee ninka laigu uri waa Dhulbahante, walow dee ay qalad tahay sideedaba in habla la maago, laakiin dee waxa weeye Soomaalidu hore waxay ugu mahmahday nin jiirhka lahaya jidinka kama qoslo. Ninkan hablaha ayaga daba dhigtay ee hablaha ayaga caayayey waxaa laygu sheegay inuu Dhulbahante yahay, laakiin anigu maan moodaynin because inuu Dhulbahante yahay un baan u haystay. Dee Dhulbahante ahaan ayaan u dilayay, laakiin ninku waa Majeerteen sida lai sheegay, ninku waa Majeerteen. Marka waa qalad dhacay weeyaan, waa qalad dhacay runtii. Manaan dee kolle wuxu waa waxa qurinkaa dadkii meesha ku jirna imay odhanin ninku waa Majeerteen. Ila idinku waa dadkan garanaya inay igu dhahdaan imanka baadhis baan galay, fideogii wuu jarjaray, wixii kaloo dhan wuu ka saaray, wiil inaan la hadlayay buu soo goostay. Marka beesha Dhulbahante ee xalayto gacantu iga gaadhay, waxaa le warnimayo Ilaahay nabar xaqdarraha idinka dhigo. Isaaq baanu nahay, xagga hablahana lagama maro, hablaha iyagu waa lama taabtaan. Ninkaa Majeerteen anaa caawa shaqo ka qabanaya, anaa caawa shaqo ka qabanaya. Maanta video buu soo dhigay uu leeyahay Isaaq waa khaniisiin iyo waar Ilyas, wacalaykum asalaam, soo dhawaabtay. Ilyas waa khaniisiin iyo waa kaas. Caawan jawaabta siin doona isaga, bal Isaaq iyo Majeerteen kuwa khaniisiin noqda, bal sharmuuto cidda leh Majeerteen iyo Isaaq caawaan soo bandhigi. Reerka keliya maanta naagahooda Afrikaan iyo Jamaican iyo quran iyo qashaabiirba ay wadato waa Majeerteen. Laakiin run ahaantii beesha Dhulbahante waan ka raali gelinayaa wixii si qaldan bay waxu dhaceen. Ninkaana caawan shaqo ka qabanaya, laakiin Ilaahay dartii Majeerteen ahaan baad u dhimateen, Majeerteen ahaan ayaad u dhimateen, xabad Majeerteen baa idinku dhacday. Marka bal caawa haddii Ilaahay naftu inoo daayo, bal hadda wiilkaa Majeerteenow caawa waynu is arki doonaa, caawa waynu is arki doonaa. De kole Kiin Jaamac iyo naagta kalena iyaguna kole wax iska dhaqan nafle maaha, laakiin waa hablo Soomaaliyeed. Dhulbahantow xaal qaata, ilmaadeerayaal, xaal qaata, Ilaahayna nabar xaqdarraha idinka dhigo. Cadhadaas na waday cadho inaneedu inan ka kacday bay ahayd weli, laakiin cadhadii nagamay bi'in. Laakiin xanuunka caawa waxaan tusayaa inan la caayo.
Inan la caayo caawa Majeerteen baan tusaya. Waan ka xidhi karaa YouTube, horeba waan uga xidhay, waanan ka xidhay, laakiin waxaan ka xidhayaa markaan horta dhiigga ku kiciyo ee cadaabo ee aan eedadii Maama Malyuun 90 jir oo fitadeedu qaawan tahay aan caawa tuso ayaad arki doontaa. Naade Xamdaan kala xishoonanaye. Marka beesha Dhulbaante, war ninkaasaa isku keendiray, ninkaasina hablaha iyagu caayaa, Dhulbahantaana lagu sheegay dharan maayo wax laydinku nacaye. Marka xaal qaata, xaal. War dee maya, bini-aadanka haddaad ku qaldantid gefku wuu dhacaa dee. Haddaad ummad ku geftid oo aad ummad ku qaldantid dee waa la raaligeliya, laakiin haddaad qofkii aad gefka kaa galay aanad ka aarsanin oo aad ummad kale ka aarsatid, waa qalad weeyaan. Dee Dhulbahante maba ahan ragga hablaha naga daba dhigtay, maba ahae. Dhulbahante qalad baan ku caayay dee. Wallaahi caawa nigisaantaan idinka saaraya. Majeerteenow, Majeerteenow, fiidiyowgaa maanta uu soo dubay wallahi inaydaan mahadinaynin. Uu yidhi Isaaq baa khaniisiine uu leeyahay, wallahi inaydaan mahadinaynin, wallaahi waa anigaa dhaartee. Laakiin beeshaa Dhulbahante qalad baan ku maagay, waan raali gelinaya, waan raali gelinayaa. Waan maya nagada adeer. Waa Dhulbahanta ilmaada reer, xaal qaata, xaal qaata. Wallahi Dhulbahanta waa reer goba, wallah reerkaas sidaa u caayay xitaa qof salaamu calaykum yidhi ma jiro. Annaga xishood buu midii soo qoray, war annaga xishood niyo. Marka Majeerteenow, inaad hablaha ayaga caydaan, inaad nacaydaan oona tiraadaan khaniisiin baa tihiin oo aad Dhulbahantay isaga ay soo dhigtaan, caawa aynu arki doonaa, caawa ayaynu arki doonaa haddii Ilaahay naftii inoo daayo. War markaa teeda kale wuxuu yihi waa sarkhaan, waa sidan. Sarkhadaad inaad sheegayso adigaa dhaqan u leh, ma fahanti? Ummadda waxaa jira qof khamriga cabiya, qof Ilaahay dartii Ilaahay noocan u sameeyey. Haddii hadalkayga Ilaahay sida u sameeyey, sirkhad maaha adeer, soomaad garanin. Laakiin caawa markaan baallaha ka rifo Majeerteen aan habriina 90 jirka kuwaasha caawa bannaanka idiin soo dhigo, ayaad xanuunka ogaan doontaa. Inan la caayo xanuunkeeda, inan la caayo oo la daba galo, caawaad ogaan doontaa. Waxaana ballan kuu qaadaya inaad ka xanaaqdo, inaad ka xanaaqdo inan dambe, walow aanay fiicnayn hablo Soomaaliyeed in la caayaba, maxaa anigayga ku dhaho, laakiin adiga xanuunka waan ku tusayaa, waa ballan inaan ku tusaa. Bal caawa ma hablaha Majeerteen baa ceeb yeelan mise hablaha Isaaq baa dhilooyin noqon? Bal caawa waa la ogaan doonaa. Marka war beeshaa Dhulbahante, xaal iyo bolojis ilmaada reyaal qaata. Wallaahi waan ka xumaaday, wallaahi maan ugu talagelin raaligelin inaan bixiyo, laakiin markii laygu uri ninku Dhulbahante maaha, uqaadan waaba igu dhacay, uqaadan waaba igu dhacay. Waayo dee ummadda dhan ee aan sidan Shiikhii Shariifba u caayee, aan isli baallaha ka riftaye, laygu yiri maba aha ninkaad caayaysa reerka maaha, qaadan waabay wallahi igu noqotay. Soomaad fahmin?
Niyo markaa xaaliga booljiis ilmaada reyaal qaata. Dee ma wallaahi bilaahi tallaahi weligay intaan cid caayay noloshay, intaan cid maagay oo aan reer maagay, gar iyo gardarraba kama xumaanin, laakiin waan ka xumaaday maanta reerkan Dhulbahante. Wallahi waan ka xumaaday wallahi. Markii war 20 qof baa igu uhi ninkaad caayday, markaasaa markaan mid aamini waaye ee laba aamini waaye ee saddex aamini waaye, soomaad fahmin. Marka warar maada reer xaal qaata, Dhulbahantow xaal baanu idi siiyey. Dee nima inaad emotional baan noqday inantii oo ooyeysa markaan arkay, fidiyoyadeedii la jarjarayay markaan arkay, emotional baan noqday, aad baan u cadhooday. Soomaad fahmin. Dee weligeed baa Soomaaliya iscaayaysee, dhibaato ma jirtee, laakiin Dhulbahante dee reer Jaamac wal baanu ahay, fudaydka hayla yaabina. Dee Majeerteen baan caawa waxaan ka dhigayaa bakti bakti suuliga la gala iyo Majeerteenka isku mid baan ka dhigaya caawa. Ilaah baygo suuliga la galo iyo Majeerteen habeenka caawa, ilaah baygo isku mid baan ka dhigaya, isku mid baan ka dhigaya. Laanna waayo dee aad u dul qaadan mayno. Saqajaan xun caqliga Habar Jeclo abti, wallaahi nin xunbaad. Maxaa dhacay abti saamiye? Dee Daraawiish cayba ma laha abti, gumaysta yaa ka saaray? Ha, gumaysiga yaa ka saaray? War maya maya, wallahi inaa reerkaasi waa gob weeyaan, reerkaasi waa gob. Reerka anigu xaal baan siiyey, xaal baan siiyey. Gowdhe markaa Dhulmaantu xaal qaata, xaal qaata, ilmaada reelo xaal qaata. Labada hablood ee fanaaniinta Kiin Jaamac Yare iyo Deeqana waxaan leeyahay idinkuna naaraalliiska ahaada, jidhkiina laakiin astura. Ya jidhkiina astura. War Ilaahay nabar xaqdarraa idinka dhigo. Dhulbahantow ilmaada reelo nabar xaqdarra Ilaahay idinka dhigo. Soo maydaan garanin. Xaal qaata, raalli ahaada. Ninkaa Majeerteen baa isku kaan dhuftay, anigu Majeerteen baan moodayey, ee Dhulbahantaan moodayey, laakiin waa Majeerteen baa laygu yidhi. Because waan u qaadan waayay ninka Dhulbahante. Markii dambaa waxaan arkay iminkuma ninkii dib usii baaray, xitaa ninku caayaaba waa Cabdixakiin, waa ninkan Dhulbahantaabu caayaaba aan abtiga u nahay. Aniga maaha kaasi Maxamedow, Maxamedow kaasi aniga maaha adeer. Ka waxaa loo soo qorqoraa aniga maaha. Calaykum asalaam. MG inankooda yar hablaha ayaga caayaya soomay qabsan waayeen, soomay qabsan waayeen. Inankooda yara maanta ilaa madaxweyne Siilaanyo caayaya soomay qabsan waayeen. Kuwaasaan daayaa marka anigu, kuwaasaan daayaa ya. Nanawala inaabti aanu kala xishoona de. Maxaa dhacay? Bidaar Ilaahay halkuu ku cadaabaya hana joojin. Naa inaabtaan kala xishoona, maxaa kugu dhacay? Waxaan hadda wax caayanaya haddaana caayinba Anagu raaligelin baanu siinay. Waa Dhulbahanta xaal qaata. Qabiil ma u shaqaynaya qabiil. Qabyaaladda barta, qabyaaladda barta. Wallaahi caawa markaan reerkiina cadaabo. Yaa shukriya inaad xishood. Maxamed. Wallaahi bilaahi watallahi fulinimo meel layma soo marine. Haddii reerka waa ku qaldamay, reerka waa ku qaldamay wallahi. Horta anugu garteeda banaankan kasii akhrista. Waxaan gar ku leeyahay kama baydho. Wixii gar laygaga leeyahayna waan ka joogaa. Wixii gar laygaga leeyahay waan ka joogaa. Waxaan gar ku leeyahayna wallaahi uma dhaqaaqo. Iminka Majeerteen gar baan ugu leeyahay inaan caawa aakhira u diro, xaq baan ugu leeyahay. Waa waajib saaran weye, waa waajib dastuuriya. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qofkii dadnimadaada iyo dadnimada ummadaada soo farageliya iyo qarankaaga inaad aakhira u dirto. Marka Majeerteen caawa waa xalaal, waa xalaal. Waxaan isu soo barbar dhigi fiidiyowga caawa soo duubay oo aan hayo iminka, iyo baan isu soo barbar dhigi doonaa hablaha ayaga uu soo dhigay, iyo bal hadda fiidiyoyada Majeerteen aan ka hayo ama laga sameeyey taariikhdu ka qortay, iyo hablaha Majeerteen. Hablaha Isaaq baad soo qaadqaadaysa soo ma? Bal markaa yaa xanuunku caawa uu qaban doonaa, xanuunku ciddu ku dhici doona, ma adiga, ma annaga, ma Majeerteenba, ma Isaaqba? Caawaynu ogaan doonaa. Kawaanooyo caawa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhulbahantana waxaan leeyahay waryaale Dhulbahantow, ilmaad reer xaal qaato, xaal iyo bolojiis qaata. Ilaahay nabar xaq darraa idinka dhigo dagaalka xalayto. Maxaa aniga Daarood iga gale? Ma reer baa reer ka saaran, Liibaan oo dhakada ka saaran? Anigu rag, anigu qof baan doonayay, nin hablaha ayaga caayay baan doonayey. Laygu uri waa Dhulbahante, muu noqonin Dhulbahante, Majeerteen buu noqday. Anna Dhulbahantaan iska maago caaye. Marka adiga caqligiina ma waxaad leedahay reer aad ku gaftay oo iska caayday without reason, haddana kusii taagnow? Dee maxaan ugu dilayaa Dhulbahante Majeerteen? Anigoo Majeerteen helaya maxaan Dhulbahante u dilay? Ya anigoo Dhulbahante markuu wax iga galaan dee waxay ka goosan karaya, laakiin Dhulbahante raabtige maaha. Aniga Dhulbahante raabtige maaha, raabtige maaha. Laakiin dee waxa weeyaan marka qof insaana aad tahay oo sharaftaada iyo hablihiina lagu dhaafo maaha social media. Anigu waxaan ugu jiraa hablahayaga inaan ku ilaaliyo iyo qarankayaga. Anigu cidna ma cafiyo, cidna ma dhaafo, shaqadeeda maaha aniga haddii hablahayaga la taataabto. Laakiin dee ninkan Dhulbahantun baan moodayeyba oriya. Dee markii dambe saakuma darun baan ogaadayba, xitaa saakoo dhan maan ogeyn, iminkun baan ogaaday ninku inuu yahay Majeerteen. Anu magaca Isaaq baan u caayaya, Isaaq baan u caayaya. De anugu Isaaq one baanu nahay. De waa one, waa waaxid, waa one weeye, waa is powerful weeyaan. Aniga waxba igama gelin Majeerteen Dhulbahante waxay isu yihiin iyo Majeerteen. Majeerteenna Majeerteen baan u aqaanaa, Dhulbahantena Dhulbahantaan u aqaanaa. Anyway, war waa inoo iyo hadhowto haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Belweynta Dhulbahantana waxaa leeyahay xalay bolojis qaata. Nabar bur Majeerteen baa idinku dhacay, dhabigii aan Majeerteen u waday baa idinku dhacay, laakiin dhabigaas caawa Majeerteen buu ku dhici doonaa insha Allah. Ilaahay nabar xaqdarra ha idinka dhigo, Ilaahay ha idin boogadhayo. Intii xaaladta dagaalka ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Intii ku dhimatay Ilaahayna jannooyinkiisii ha ka waraabiyo. Aniga hablaha Soomaaliyeed isku mid maaha miya? Ma waa isku mid, laakiin hablaha haddaan la wada ilaashanaynin, adna maaha inaad hablo gaara ilaaliso. Hablaha lama wada ilaashanayo, waayo hablaha ayagi buu aada u caayaya ninkan Majeerteen. Ninkan in badan baan dhaafayo, inta badan aan dhaafayaba Dhulbahantan wallaahi moodayay. Haddaan moodayo wuxuu inuu MG yahay, beri horaan aakhira u diri lahaa. Ee in badan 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 baan dhaafayo. Xalana oohintii inanta marka arkaan qalbiguba ay jabayba. Xataa waxaan ku hadliyey iyo waxaan ku wallaahi bay iga tahay, miyirba ma lahayn. Goor dambe dee iska miyirsadaan cadhadii caytamay caytamay baan iska miyirsaday moogta. Anyway, Dhulbahantow war wada sheergareeya, boqolkiinaas sheergareeya. War Dhulbahantow xaal iyo bolojeesir maada reer qaata. Wixii halkaa ka dhacayna qalad bay ahayd. Baaban yaabayo Dhulbahanta habla caayaya. Waar maada reer xaal qaata, xaal qaata. Waaban yaabayba Dhulbahanta Isaaq caynaya. War xaal iyo bolojees qaata. Soo maydaan garanay. Ilaahayna nabar xaqdarraha idinka dhigo. Intii xalay ku dhaawacantay dagaalkii, intii ku dhimatayna Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Jeneramiro Majartanka waa siyaasan. War weligay ku heshiin mayno wallahi, laakiin wallahi, laakiin wallahi taariikhdan caawa Majeerteen ku dhigi doono Ilaahay baa igu og. 100 sano soo socda laga sheekeyn doona, 100 sano soo socda ayaa laga sheekeyn. Ila Dhulbaanta hooyadan waxaa ku sameeya un baan lahaayo, waa magaranaysa sidaa umaan sii talax teginoo dee naag fanaanadun baan caayay anigu, laba hablooda fanaanadaa baan caayay. Ila Dhulbaanta gaar uma caayaynin, fanaanun baa fanaan loo caaya mogta. Laakiin imika kan wuu ka daray oo Isaaq oo dhan buu waa khaniisiin maanta oo Majeerteen iyo Isaaq ayaa tiri. Isaaq baa khaniisiina soo ma ano yo caawa ama Majeerteen baa khaniisiin yeelan doona ama Isaaq. Inan kasta ba waxay dhalay reer, markaa adiga taada u tudho, waxba kama gelin naagahan yaryare. Way iga galeen inaadan anigu kuwaasaan ku dhaataa, kuwaasaan ku dhaataa al isaaqiya, hablaha Isaaq baan ku dhaataa anigu. Nowel kalgacal oo inaad Nowele marka hablaha yaga la caayayo dee ma inaad ma caayayo hablo, hablo ma caayayo dee, war hablo ma caayayo. Caawa wuxuun baan soo bandhigaya, wax jiruun baan soo bandhigaya. Cay maaha, cay maaha, ceeb caleeg. Habla in la caaya xaaraam weeye. Yaa xaliba madfac baanu hablo Dhulbaanta oo masaakiina iskaga dhufanayo, wax allaalay waxay noo geysteen baanay jirin. Ma fahantay? Marka anu wey wax kale uma soo gelin. Cid kasta oo caydii xalayta ka xumaatay waan ka raali gelinayaa. Beelweynta Dhulbahantana waxaan leeyahay war raalli ahaada, xalay bolojis qaata. Ma fahanteen? Ilaahayna nabar xaqdarraha idinka dhigo. Libano, maxaad hablaa wacaysaa? Maxaad hablaa wacaysaa? Ya habartaa uma Cabdi Xaafid waa islaan waalan. Adeer yaana balow ku saarina, habara iska aamus dhidhibsoo. Maxamed Xasan Mataan, inaad araad baan kuu salaamaya. Waar nin Majeerteenan xalay Dhulbahante u dilay inaad are maxaad ii odhan weyda ninku waa Majeerteen? Yaa guddoomiyey baan isagana arkaya, Maxamed Salaad, aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Wareedha hablaha Soomaaliyeed oo dhan oo xaal qaata, ilma adeerayaal idinkuna dhammaantiin xaal wada qaata. Way dhammaatay insha Allah, caawa waan ka jawaabi doonaa ninkaa yar warkiisa.
Libanow, jooja cayda hore. Inaad rahaa Dhulbahante maya, ma inaad Cabdirashiidow Dhulbahante xaal waa siinaya, inaad waa siinaya, inaad waan ku qaldamay dee Dhulbahante. Dee ma lacag bu nagu jooga xaalku haddaanu bixino, afkaan wax ku hayno baan wax ku raali gelinaynaa. Dhulbahante gardaray ahayd inaad wallaahi o bilaahi o talaahi, haddii ninkii hablaha caayo Dhulbahante ahaan lahaa weliga xaal ma siiyeen, waan kusii wadi lahaa dagaalka. Laakiin dee ninku Dhulbahante muu noqonin, Majeerteen buu noqday. Marka maxaa diidaya inaan reerka caayaan idhahda raalli ahaada? Maxaa diidaya dee? Ya war nacas lama noqdo. Nacaska intuu ummad haddaad aragtid intuu qof intuu dad iska caayo, markuu qaladkiisa ogaado aan dadkii dib u raali gelin, waa xayawaan, waa xayawaan weeyaan. Aniga waan anu landheeraan ahay, anu landheeraan ahay, maxaa difaacaygu iska sugan yahay? Marka anyway, beesha Dhulbahante waxaa leeyahay ilmada reelo xaal qaata, waa qalad dhacay. Insha Allah caawa ayaan ka jawaabi doonaa. Ma ilma wallahi ma inaad qalad weye, qalad weye, qalad. Dee ninka anigu ninkan hablaha daba dhigtay, anigu waxaan idinku uri ninka Dhulbahanta laygu sheegay, war ninkan waa ayo, war ninkan waa ayo, waa Dhulbahante, war ninkan waa ayo. Dhulbahante ahaan baan u qaatay xalayna inanta oohinteedii markaan arkay Dhulbahante ahaan baan u dilayay wax ma fahanti. Laakiin ninkuba waa Majeerteen. Iminkan maanta baan ogaaday ninku inuu Majeerteen yahayo, xitaa waan u qaadan waayey markii lagu ninku waa Majeerteen. Markaa Majeerteenow, inaad hablaha ayaga caydaan, weliba maantana uu kusii daray inuu hablaha ayaga caayo, weliba inoo tawas arki doonaa. Anyway, waxaan u barayaa dhalinyarada Facebook isticmaala, waxaan leeyahay war hadda aad qof bini aadana tahay oo qalad kaa dhaco oo aad ogaato iminka hadday ninkaasi Dhulbahante ahaan lahaa waan sii caytami lahaa, weliba waan kusii wadi lahaa, ma daayeen. Laakiin ninkii ma noqonin. Maxaan markaa ka caayaa reerka? Waxaan ku caayana gardaray ahayd, waxaan ku maagana qalad bay ahayd. Marka dhammaan raaligelin baan siinayaa beesha Dhulbahante meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay xaalay bolojis qaata, ilaahayna nabar xaqdarraa idinka dhigo. Aan is cafino, aniga cafis baad iga tihiin, idina i cafiya. Intaasaan idinka idin leeyahay. Beesha Majeerteen, saacaddu imika waxa weeyaan 8-dii, 3 saacadood baan idin siinayaa, 4 saacadood oo jaanisaan idin siinaya beesha Majeerteen. Haddaad Facebooka ina kaa yar waxaa laalaya wuxuu ka samaynaya imika uu ka raaligelin ka bixin waayo oo hablaha ayaga uu raaligelin soo siin waayo oo uu joojin waayo dhaqan xumadu samaynayo, 4 saacadood kabacdi wixii dhacaa aniga shaqadeeda maaha, aniga shaqadeeda maaha. Idina 4-taa saacadood digniinaan idin siiyey, ma fahanteen? 4-taa saacadood ma mahadin doontaan aniga oo idinkoo shaar kale iisoo xidhay inaan reer kale xal o dhan idin caayay, maantana weliba aad kusii darteen. Wallahi ma mahadin doontaan iyo bilaah. Marka dhammaantiin ba aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Reerkaa Dhulbahante waxaan leeyahay war cafis, cafis, cafis qaata ilmaada reyaal. Ma fahanteen? Ka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waar maya adiga Maxamed sideen isu helaynaa adigu anuu adiga iyo noocaago kale anugu ma joojiye, laakiin reerkaa kale ee masaakiinta ee waxba iga geysan baan raalli gelinaya. Waxba aniga halkaa iga soo qorqoraynaa baari isugu kankan haddii xiniye kugu jiraan baari baan berrita imanayaa, bidhabidhada iska daayo. Aniga waxaa lema qorqoro wallay ka tahay anu waan Baris. Marka Yaasmin Haldhaa inaad aad baan kuu salaamaya. War waan idin wada salaamaya, maca salaamade.